Lacagta halkan aa ujeedaan, $218, waa affiliate marketing lacag ka sameeyey, laakiin waan isticmaalay, haddana ma isticmaalin. Sidee ku dhacday? Muuqaalkan gudihiisa ayay ku ogaan doontaa. Kusoo dhawo muuqaalkeena maanta. Assalaamu calaykum. Hore waad u maqashay affiliate marketing lacag ka samee, sideen lacag looga sameeyaa? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa anigu meeqaan ka sameeyey. Haddii aad tahay dadka la qabatimay muuqaalada gaagaaban, kuguma dheereyn doono oo ma gaarsiin doono 10 daqiiqo. Nala gaar dhammaadka si aan u kala faa'iidaysano. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka share garee oo la sii wadaag saaxiibada. Sharing is caring. Marka koowaad waxaan ku tusinayaa tusaale dhab ah anigu meeqaan ka sameeyey. Marka hore dashboardka isla imaano. Halkan waxaan joogaa Hostinger. Hostinger waa hosting platform bixiya amaba suuragelinaya website-kaaga inaad ku host gareyso. Maadaama shaqadaydu ay tahay in aan website-yada sameeyo, waxaan u adeegsadaa inaan ku host gareeyo website-yada anigu aan leeyahay iyo kuwa client-yada aan u sameynayo labadaba. Marka koowaad gudaha u soo galno. Markaan dashboardka soo galo Hostinger, waxaan imaanayaa qaybtaas kore ku qoran tahay refer and earn. Kadib toos waxaan ku geenayaa lacagta aan ka sameeyey. My earning haddaa imaado, halkan waxaa ujeeda hadda waxaa ii yaala $17. Horena waxaanu sameeyey total payout $218. Haddaba haddii Soomaaliya aad joogto, aniga oo kale aad tahay, caqabad weyn aan haysata. Caqabadaas oo ah adduunka wax lama qaybsan karno oo international paymentiga nama saacidayaan. Wax kastoo aad ka samaysa online-ka caqabad weyn aan ka haysan karaa. Caqabadda koowaad ee qabsato waxay ahayd in lacagta meesha ku jirta aan hal xaba ka mid a aniga aan isticmaalin, laakiin waa isticmaalay. Sideen u isticmaalay? Macnaha iyadoo cash ma helin, laakiin waa isticmaalay. Sideen haddaba u isticmaalay Hostinger? Saa ujeedaanba, dhammaan waxyaabahan oo waa referralka aan sameeyey. Qaar ka mid ah waa decline liiga sameeyey, qaar ka mid ah waa lii approve gareeyey. Halkan saa uga jeedaanba. Haddaba lacagtan sideen aan ugu faa'iidaystay ama aan u isticmaalay? Lacagta horta caadiyan cash uma helin, saa hore kugu sheegaba. Waxaan sameeyey, maadaama ay service bixiyaan Hostinger, servicekooda waxaa ka mid ah emailo inay iibiyaan, waxaa ka mid ah domaino, waxaa ka mid ah hostingkii oo adeega daarta badsan kartid, waxaa ka mid ah AI agents, waxaa ka mid ah vibe coding oo ah leeyahay qayb vibe coding leeyihin oo la yiraahdo Hostinger Horizon. Dhammaan waxyaabahaas waa lacag. Marka intii lacagta aan la soo bixi lahaa kadibna aan dib ugu celin lahaa, waxaanba go'aansadaba lacag kasta oo iga soo gashay affiliate-kooda inaan dib ugu isticmaalo, ayagaan wax uga iibsado, ayaga aan wax uga iibsado. $218 ujeedaanba waxaan ku iibsaday domaino, waxaan ku iibsaday emails, waxaan ku iibsaday vibe coding credits, waxyaabahaasaan ku iibsaday. Hadda 17-kan ku jirto, insha Allahu tacaala muuqaal kale aan kula wadaagi doonaa. Waan isticmaali doonaa, waxaan ku iibsan doonaa domain cusub, kadibna waan isticmaali doonaa. Si kasta ha ahaatee lacagteeda waa isticmaalaan. Maxaa waaye, si un baa isku furdaamiyey. Inta lacagta aan la soo bixi lahaa kadibna dib aan u gelin lahaa, qaabkan ayaan u isticmaalay. Laakiin waa iska fiicnaa lahayd. Sometimes waxaa laga yaabaa adoo $100-ka u baahan oo adeega rabi inaad ku iibsato, inaad adeega ku iibsato inay noqoto oo $100-ka aadan la soo bixi karin. Marka insha Allahu tacaala waa rajeynaynaa in caqabadaha naga haysta online paymentiga inay naga bixi doonaan oo cunaqabataynta naga saaran digitalka ay naga bixi doonto, oo wixii aan shaqaysano aan awood u yeelan karno inaan heli karno anagoo gudaha waddanka joogna, adduunkana la tacaamuli karna. Insha Allahu tacaala waa rajeynaynaa qof kastoo ka shaqayn kara oo awood u leh inuu ka shaqeeyana, waa rajeynaynaa inuu awareness bixiyo, ogeysiiyo inaan nahay dad jira, Soomaali la dhaho, dhalinyaro hamil aan nahay, wax samaysan kara. Waddankan Kenya noogu dhow oo lugta aan ku geli karno haddii xuduuddiisa aan ka tallaabo, fursadaha ay haystaan dhalinyaradiisa lama soo koobi karo oo online-ka ku saabsan oo awoodda ay u leeyihiin in adduunka la tacaamuli karaan. Annaga waa jabnee, Ilaahay hana soo kabo. Muuqaalkan kooban marka wuxuu ku saabsanaa guud ahaan lacagta aan ka sameeyay affiliate marketingka iyo sidaan anigu u adeegsado. Muuqaalkan ilaa dhammaadka dad soo gaartay oo aad xiiseynayso inaan muuqaal ka sameeyo affiliate marketingka adiga kugu habboon inaad ka shaqaysato ama wax ku qabsato, qaybaha faalada noogu soo qor. Insha Allahu tacaala muuqaal ayaan ka samayn doonaa affiliate marketingka guud ahaan waxa uu yahay iyo adiga midka kugu habboon oo ay tahay inaad hore ka bilowdo kana faa'iidaysato. Haddii uusan kugu habboonayna, dabcan aad danahaaga iska raacato, waxyaabo kale kugu habboon aad ka raadsato. Intaan isku arkayna muuqaalka mid ka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.